Markaa buu ku yidhi, adu maxaad ahayd? Markaa bay tidhi, almar-a, haweeney baan ahay anigu. Markaasuu yihi, maxaa lagu abuurayoo? Waxay tidhi, aniga adigaa lai kaa abuuray, litaskuna ilaya, saad iigu xasishid ood iigu nasatid baa lai abuuray bay ku tidhi. Markaa abuurka bini aadamka Ilaahay markuu ka warbixinayu ka warramayey, haweenkuu Ilaahay sheegay, ragga horta ma horreysiin, oo gabadhu waa sakan. Ilaahay markuu Qur-aanka sheegayay sakan baa Ilaahay ku sheegay, sakan inay tahay, sakan liyaskuna ilayha. Sakan macnaheegu waa hoy, waa aqalka la degan yahay, aqal la degan yahay baa Ilaahay gabadha uu ku cabiray inay tahay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka inaad ku barato hab online oo casri ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo? Haddaba Markas Shaafici Islamic Online waxau qaadanayaa fasallo cusub oo lagu baranayo Qur-aanka, higaada, adkaarta iyo ducooyinka. Waxaana dhigaya macallimiin takhasus iyo jaa'ise u haysta casharada ay bixinayaan. Waxaanad nagala soo xidhiidhi kartaa nambarada ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Wamaryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wakanat min alqaanitiin. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: kamula min alrijaali kathiir wa kamula min annisaai qaliil. Khadiijata bintu Khuwaylid wa Maryam ibnatu Cimraan wa Faatimata bintu Muxamed wa Aasiyatu bintu Mazaxim, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Marka u horeysa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa ina kulansiiyey, innakoo kulankeenu uu daaran yahay Ilaahay dartii. Kulanno fara badan baa adduunka ka dhaca oo dadku carway u kulmaan, siyaasad bay u kulmaan, qabyaalad bay u kulmaan, fasaad bay u kulmaan, laakiin kulankeennu uu ka duwan yahay kulamadaas. Kulankeennu waa kulan ku salaysan diin, Ilaahay raaligelintiisa. Sidee innaka diin nolosheena looga helaa, mujtamaceennan aan ku dhex jirnana noloshooda diinta Islaamku ay kashkoodiiyo laabtooda uga muuqataa? Kulankan qasadka laga leeyahay waaba intaaba. Runtii kulamada noocaasa ee dar Ilaahay loo kulmaayo waa asbaabta Ilaahay uu addoomihiisa ku jeclaada weeyaan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutajaalisiina fiya walilmutasaawiriina fiya, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kalgacaylkayga ayaa u waajiba baa Ilaahay yidhi, kuwa aniga dartay u wada fadhiisanaya iyo kuwa aniga dartay isku siyaaranaya iyo kuwa aniga dartay isku jecel. Maalinta Ilaahay harhkiisa mahayna harh kale uunan jirin, addoommaha harhka Ilaahay hadhsanaya waxaa ka mid a buu nebigu yidhi laba qof oo Ilaahay dartii intay isku jeclaadeen, ayagoo Ilaahay dartii isku jecelna ku kala tegay. Low axaduhumaa fi lmashriqi buu nebigu yihi, haddii labada midkood uu ku nool yahay cedadka soo baxa, uu midkoodna ku nool yahay cedadka dhaca, la jamaca Allahu baynahumaa, Ilaahay maalinka uu kulmiyaa buu nebigu yihi. Oo wuxuu ku kulmiyaa carshiga hoosteeda. Wuxuu ku yidhaahdaa: hada aladii kunta tuxibuhu min ajli, waa kan qofkii aad aniga dartay aada u jeclayd, waa kane, arag baa Ilaahay ku yidhaahdaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, maadaamuu kulankeennan uu yahay Ilaahay dartii, maalinka hadh kale uunan jirin hadhka Alla mooyaane, kuwa hadhkaa ku hoos kulmana Allah inaga dhigo. Marka kulankeennu, walaalayaal, waa Ilaahay dartii. Cunwaanka sheekhu jazaahu llahu khayr carabka ku dhiftay ee ahaa gabadha muslimaddu mujtamaca dowrkee bay ku leedahay.
Waxaan odhan karnaa gabadhu waa gundhiga nolosha weeyaan, waa seeska dhan ee nolosha. Sida aqalku sees la-aan isma taagayo, mujtamacuna haween la-aan istaagi maayo. Aabbaheena Aadam calayhi salaam markii Ilaahay uu abuuray abulbashar, isagu wuxuu ahaa maaragtane Aadam calayhi salaam waxa uu dareemay baa la yidhi wehel waxshad buu iyuu dareemay, kelinimo. Dabeedna Ilaahay hurdo intuu u keenay, intuu hurdada ku maqnaa baa la yidhi ayaa feedhiisaa bidixintoo laga soo qabtay ayaa Ilaahay ka abuuray ummuna Xawaa. Markaas kol hurdadii ka soo kacay buu arkay haweeney ag taagan. Markaa buu ku yidhi, adu maxaad ahayd? Markaa bay tidhi, almar-a, haweeney baan ahay anigu. Markaasuu yihi, maxaa lagu abuurayoo? Waxay tidhi, aniga adigaa lai kaa abuuray, litaskuna ilaya, saad iigu xasishid ood iigu nasatid baa la ii abuuray bay ku tidhi. Markaa oo gabadhu waa sakan. Ilaahay markuu qur-aanka sheegayay sakan baa Ilaahay ku sheegay, sakan inay tahay, sakan liyaskuna ilayha. Sakan macnaheegu waa hoy, waa aqalka la degan yahay. Aqal la degan yahay baa Ilaahay gabadha uu ku cabiray inay tahay meel lagu xasilo oo lagu hoydo. Aqal cidlaa lagu hoyani maayo, aqalka waxaa loogu hoyanayaa haweeney baa joogta, aqalka hooyaa joogta, ama xaas baa kuu joogta, ama inanaad dhashay baa kuu joogta, ama walaashaa baa kuu joogta. Waxa aqalka uu aqal ku noqonayaa waa haweenka dhex jooga weeyaan. Sidaa darteed ayaa Ilaahay Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu u dooray qofkii labaad ee wehelinaya inay noqotay maaragtaane haweeney. Halkaa waxaan ka fahmaynaa nolosha adduunyadu ee rag keliya ku qurux badnaani mayso, kadaalika haween keliyana ku qurux badnaani mayse, labaduba marka waa isku miisaamayin, waa la isku dheeli tiray. Wakhalaqnaa min kulli zawjayni lacalakum tadakaruun. Ilaahay qur-aanka waa kii ku lahaa, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakaruun. Shay kastoo adduunkan dusheeda aan ku abuurnay laba nuuc baan ka dhignay baa Ilaahay yihi, sidaad ugu waantoodaan ad ugu waana qaadataan. Laba nuuc, habeenkii maalintaa kasoo horjeeda, kulaylka qabowga ayaa kasoo horjeeda, barwaaqada abaarta kasoo horjeeda, dhalashada dhimashada kasoo horjeeda, farxadda murugta kasoo horjeeda, xanuunka caafimaadka kasoo horjeeda, faqriga khinada ayaa kasoo horjeeda, haweenkana rag baa kasoo horjeeda. Nolosha waa isku miisaaman tahay. Markaa Ilahay saasuu iskugu miisaamay nolosha. Waa shafci, noloshu waxay ku taagan tahay witrigu waa Ilaahay, Ilaahay unbaa keliya. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa keli, waa hal dheeraad weeyaan. Ilaahay cid labayse ma jirta, isagu waa keligii. Salaadaha witrigana Ilaahay baa jecel buu nabigu yidhi. Habeenkii markaad seexanaysaan buu nabigu yihi, salaadiina witri ku gabagabeeyo ku seexda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaada maalintii aan tukanayna witrideedu baa la yidhi waa salaada maqrib oo waa hal dheeraad weeyaan. Habeenkuna waxay ku dhammaataa salaadeedu witri bay ku dhammaataa, waa rakacad. Sidaa darteed buu nebigu yihi Ilaahay baa keliye, witrigana hal dheeraadkana Ilaahay baa jecel buu nebigu yidhi. Amaa makhluuqu iyo kuwa labo labo weeyaan. De saa darteed baa culimmadu leeyihiin noloshu sidana Ilaahay markaas kugu miisaamay. Abuurka bini aadamka Ilaahay markuu ka warbixinayu ka warramayay, haweenkuu Ilaahay sheegay, ragga horta ma horreysiin. Lilaahi mulku asamaawaati waalard yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay, wayahabu liman yashaau adukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiiman ilaa aakhiri alaaya. Abuurka bini aadamka Ilaahay markuu ka warramayay wuxuu yidhi Ilaahay waxa uu leeyahay samaawaadka iyo dhulka dhexdooda wixii ahaadee makhluuqa Ilaahay asagaa iska leh. Intaa dhexdoodana Ilaahay wuxuu doonuu ku dhex abuurayaa. Qofkuu doonana Ilaahay jala wacalaa wuxuu siiyaa inaath, gabdhaa Ilaahay siiyaa, gabdho, gabdhaha la hormariyey. Qofka Ilaahay uu doonana wiilal buu siiyaayo. Waad arkaysaa dadkeenna, hebel baa lagu leeyahay 7 hablood baa u dhalatay, heblaayo 7 wiil baa u dhalatay, Ilaahay gabadh ha siiya baa lagu odhan. Sidaa darteed baa Ilaahay leeyahay wuxuu hormariyey Ilaahay abuurka gabadha Ilaahay hormariyey. Maxaa gabadha abuurkeeda loo hormariyo ragga loo dambaysiiyey? Laanna meesha qur-aanku uu ku soo degaya waxay ahayd Quraysh bay ahayd. Waxaa caado iyo curfi Quraysh u ahayd ninka la yidhaahdo inan baa u dhalatay, Ama inantaa noloshuu ku duugi jiro uu aasi jiray, ama wuxuu ku haysanayay dulli iyo ihaano ayuu ku haysanayay baa la yidhi. Labadaa midunbaa la soo gudboonaanaysa: inuu gabadhaa u dhalatay kolkay dhalatana uu ka xumaado oo uu dadka iska qariyo oo uu isku arkay nin fadeexoobay oo ceeboobay, in yar kadibna intuu dadka kala baxo magaalada uu nolosha kusoo duugo. Haddii uu ka naxo Ilaahay qalbigiisa naxariis u geliyana, inuu ku haysto markaa dullinimo oo meesha raggu ay fadhiistaan uuna fadhiisan karin oo la yidhaahdo warkii gabadha u dhalatay waa kana, muxuu naga dhex qabana, naga kiciya la yidhaahdo. Mujtamaca gabdhaha sidaa u xaqiraya, waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaara min alqowmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saaa maa yaxkumuuna. Waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa fii suurati Naxli. Yaka qaarkood baa Ilaahay yidhi nimankan Qurayshta eed ka dhalatay ee Carbeed ee shareecadu ay ku soo degtay, haddii loo bishaareeyo la yidhahda inan baa kuu dhalatay, wejigiisaa madoobaanaya baa Ilaahay yidhi, murug iyo naxdin, dadku iska qarinayaa baa Ilaahay yidhi. Waxaa loo bishaareeyey buu u arkaa inay tahay xumaan, inanta u dhalatay buuba u arkaa inay tahay dhib u soo hoyatay iyo masiibo ku dhacday. Laba markaa laba mid baa ninkaa la soo gudboonaanaysay buu Qur-aanku sheegay: inuu gabadhaa iska haysto laakiin uu dadka iska qariyo haddeetoole oo wax dadka ku dhex ceebooba uu isku arko, imaa inuu gabadha dhanba intuu qaado nolosha ku aaso. Marka Qur-aanku halkaabuu kusoo degay Quraysh, saasaa markaa loo hormariyey yahabu liman yashaau inaatha. Ilaahay markuu hiboonayo awlaaddu dad siinayo ubad, Ilahay ciduu doona gabdhaa Ilaahay siiya. Gabdhihii baa la hormariyey si qiimuhu ay leeyihiin dadka loo tuso, loo soo saaro. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, waa ka Ilaahay lababa iskugu kuu doono, labadaba Ilahay waa iskugu daraa, laba wiil laba hablood, shan wiil shan hablood, saddex wiil saddex hablood, Ilahay waa iskugu daraa. Saa darteed halkaa waxaan ka fahmaynaa gabadha makaanada ay ku leedahay basharka.